Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu aqbalay gogoshii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waan eegi doonaa, sidoo kalena faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta salaada ciidda kula dukaday furimaha dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masjidka isbahaysiga boqolaal kun oo ka mid ah shacabka Muqdisho salaada ciidda kula oga, halkaasna khudbad aan caadi ahayn ka jeediyey. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilowno warkeena. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku dhawaaqay go-aan aan laga filayn, waxa uuna sheegay in uu gogashii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ama siyaasiyiinta ka aragtida duwan uu u fidiyey inuu aqbalay, islamarkaana uu kasoo qeyb geli doono gogashaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Waxaase la isweydiinayaa in Axmed Madoobe uu kasoo degi karo Muqdisho islamarkaana uu ka qeyb geli karo gogol uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay maxkamadda gobolka Banaadir waaran maxkamadeed u jartay, islamarkaana ay sheegtay inuu yahay nin dembiile ah, khiyaano qaranna dalka ku sameeyey. Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu sheegay in xilligan ay tahay xilligii la garab istaagi lahaa dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ciidamada xoogga iyo kuwa dowlad goboleedyada intaba in dib u dhis lagu sameeyo si looga adkaado kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo wax kasta oo wada hadal ah oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu ogol yahay. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya sababta ay suurtagalka ku tahay in Axmed Madoobe oo Muqdisho imaado kana qeyb galo gogol uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba isku dayay inuu ku tijaabiyo awood military, iyadoona la xasuusto in dowladda Soomaaliya ay deegaanka Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ka dejisay ciidamo aada u fara badan, kuwaasoo loogu talagalay in Axmed Madoobe gebigiisaba lagu soo qabto. Hase yeeshee Axmed Madoobe oo weerar ku qaaday halkaasoo ciidamadii qaranka dhibaata ka soo gaartay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hor hadlaya dad aada u fara badan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa uu sheegay wax kasta oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya inuu soo dhaweynayo. Madaxweynahana waxa uu sheegay gogasha uu fidiyey inuu ka qaybgelayo, diyaarna uu yahay. Bal aynu eegno qeyb ka mid a khudbaddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo maanta ka jeediyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Faa'iidaysanaya aan dib ugu soo noqonno waxaa dhabta ina hor yaalla, aan ilaalinno. Qof walba maanta mas-uuliyaddu inbay ka saaran tahay, mas-uuliyaddana saaran ee wadareedka ah, qof waliba inta la gudbo siduu uga qayb qaadan lahaa u geli lahaa, aan ka faa'iidaysano oon hawsha aan u midowno. Taasi ha noqoto markaa waxaa dhabta ah ee maanta dagaalkaa lagu geli karo. Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane. Bayska iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka. Kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakarno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samaynayso. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay, qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa. Dagaalka shabaabka aan kula jiray khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado macno kuuma samaynayso.
Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey. Oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo, dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhdu ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay waxaan samayn karnay inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna, la isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata ah, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyey iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabee dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada ee khawaarijta ah. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu aan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo weynaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo. Annagu aan ka shaqaysano.
Waa tahay daawada, sidee u aragtaa in Axmed Madoobe uu maanta leeyahay waan ka qeybgelayaa gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka? Sidoo kale waxaa gogoshan la filayaa ama laisweydiinayaa sida ay uga soo qeybgeli karaan ama ay suurtagalka ku tahay inay kasoo qeyb galaan siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo si weyn uga aragti duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeynaya inuu sameysanayo doorasho gacan ku sameysa oo aan loo dhammayn, islamarkaana uusan doonayn in xilligan uu doorashada dhexda soo dhigo. In badan ayay ugu baaqeen madaxweynaha inuu talada dhexda soo dhigo, kana qeybna uusan ka noqon inuu dalku burburo, dhibaatada dalka ka jirtana uusan u horseedin in siyaasiyiinta mucaaradku aysan markaasi qeyb ka noqon ama xasaradaha dalka aysan qeyb ka noqon. Iyadana waa la eegayaa in ay suurtagal tahay in ay madaxweyneyaal hore oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo si weyn u dhaliilsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka qeybgeli karaan gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fuliyey. Taasna waa la eegayaa sida ay suurtagalka ku noqon karto ama ay siyaasiyiinta mucaaradka uga qeybgeli karaan gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey. Dhinaca kale haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kumanaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu kula dukaday furimaha hore ee dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Number 50 oo ku yaala meel u dhow degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaas gaaray si uu ciidamada u dhiirageliyo, islamarkaana uu uga qeyb galo salaada Ciidulfitriga, ciidamadana uu u muujiyo in halkaasi ay ka go-anta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay dowladda ka go-an tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay lagu eedeynayay inuusan kasoo baxaynin xafiiska madaxweynuhuna meel kasta uu tegayo oo furin kasta uu tegayo, hadda waxaa muuqata inuu furinta usoo baxay, waxaana saaka furinta hore lagu arkay asigoo xiran tuutaha ciidanka, islamarkaana ciidamada garab taagan, dhiiro gelinaya, kuna dukanaya furimaha hore ee dagaalka.
Ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu dhowaan ayay sheegeen inay u guuri doonaan furimaha dagaalka, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaleeceeyay ra'iisul wasaaraha in madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu meel kasta oo furin ah taagan yahay, haddii wafdi uu dalka dibaddiisa ka yimaadana uu soo laabanayo islamarkaana uu qaabilayo. Waxay ku tilmaamayeen ra'iisul wasaare fadhiida iyo sidoo kale xukuumad fadhiida intaba. Haddaba sidee u aragtaa in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maanta gaaro furimaha dagaalka gobolka Shabeellaha Hoose? Sidoo kale haddii aan u gudubno qodobkeena xiga, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kumanaan ka mid ah shacabka Muqdisho waxa uu masjidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada ciidda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ka istaagay khudbadna ka jeediyey ayaa dadka Soomaaliyeed markii horeba ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga. Waxa uuna sidoo kale sheegay in ammaanka ka jira caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ay suurto geliyeen wiilal Soomaaliyeed oo geesiyaal ah. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inay wiilashaasi mudan yihiin in loo mahad celiyo, waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in argagixisadu ay tahay dad dembiye ka soo gala dalkoodii, dhibaatana doonayana inay dhibaato ku hayaan dadka iyo sidoo kale dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu intaasi ku daray inaysan Soomaalidu aqbali doonin islamarkaana iska dulqaadi doonto goortay naqataba. Waxa uuna ku hanjabay in kooxda argagixisada Al-Shabaab kuwa isu soo dhiiba maahane kuwa kale la layn doono. Madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay argagixisada inay gebi ahaanba dowladda isu soo dhiibaan, haddii ay diidaanna wixii ka raaca ay ogaan doonaan. Bal aynu eegno qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta halkaasi ka jeediyey.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda Islaam muslimiinta oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno, kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xiro, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdul Islaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasho badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan meel kastoo aan joogno aan u ducayno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida eelaha ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaada, kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku dhaha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen, waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday.